Gudoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Kanada ayaa loo doortay hogaamiyaha xisbiga talada haya ee Kanada, taasoo wadada u xaareysa inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Kanada maalmaha soo socda. Ninkani oo 59 jir ah ayaa bedelaya ra'iisul wasaaraha ee dalkaasi oo bishii Janaayo ku dhawaaqay inuu iska casilayo xilka, balse xafiiska sii joogi doono inta laga dhaarinayo qofka isaga bedelayo. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku guuleystay cod aqlabiyad ah kadib markii uu helay 85.9% codadka la dhiibtay. Wuxuu xilka la wareegi doonaa xilli ay Kanada jirto xiisad ka dhalatay dagaalka ganacsi oo ay kula jirto Mareykanka oo ay muddo dheer xulafo ahaayeen. Marka uu xafiiska yimaado kadib ayaa la filayaa in dalka ay ka dhacdo doorasho guud bisha Oktoobar. Carney oo ah nin ku cusub siyaasadda ayaa ku doodaya inuu ku habboon yahay dib u soo nooleynta xisbiga iyo inuu kormeero wadaxaajoodyada ganacsiga ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasoo ku hanjabayo canshuuro dheeraad ah oo curyaamin kara dhaqaalaha Kanada, gaar ahaan qaybta ku tiirsan badeecadaha dibadda loo dhoofiyo. Ra'iisul wasaarahan ayaa noqday qofkii ugu horeeyay ee aan khibrad siyaasad lahayn oo ku soo baxa xilka ra'iisul wasaaraha Kanada. Hase yeeshee, wuxuu soo noqday guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka Kanada. Sidoo kale, wuxuu madax u soo noqday labada bangi ee ugu waaweyn dalalka uguna dhaqaalaha badan dunida ee loo yaqaano G7.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.